Ayaamahan waxaan dareensanaa in magaalada Muqdisho ay ka socotay doorasho, doorashadaas oo ahayd doorasho beelaha Banaadiriga, doorashadaas oo ahayd doorasho in isbeddel uu ka dhex dhaco beelaha Banaadiriga, maadaama 20 sano bulshadan ay dulmaneed. Waxaan rabnaa bulshada reer Banaadir inaan hal shay u sheegno. Waxyaalaha waalida ah, waali waxaa la dhahaa kuraasta Banaadiriga waxaa iskale shacabka Banaadiriga. Ma jiro nin America ama China ama Australia ka soo iibsaday. Nin kasta hadduu jinni isku rido dhaho kursigeyga, kursigeyga, waxay noqonaya shaksiba in kursi la siiyo. Banaadiri kuraastan ayagaa leh. Shalay dadaa ku fadhiyi, maanta dadaa ku fadhiisanaayo. Kuraastan sida loo kala leeyahna waa loo yaa leh, Banaadiriyaa leh. Waxaa ogaataan, reer Banaadirow, maanta inaa xorowdeen kana xorowdeen dhibaatada idin haysatay. Waxaa hesheen xildhibaano isku mabda ah, isku dhaqan ah, raadinaya xuquuqdiinna, raadinaya caafimaadkiinna, noloshiinna iyo waxbarashadiinnaba. Marka bulshada reer Banaadir meel kastaba ay joogto, waad arki doontaan isbuucan gudihiisa intaan iyo 100 jibaar oo reer Banaadir ah oo iskugu jiraan odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, inaan meel iskugu imaanno oo aan ka tashanna aayaheenna mustaqbaleed. Waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaanada qaranka ee cusub ee beddeleen ee xildhibaanadii hore. Waxaan leenahay ku soo dhowaada bulshadiinna, welcome.